Dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya waa mid xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo aad u diidan. Khilaafkan ayaa salka ku haya qodobada ugu muhiimsan ee nidaamka dowladda, doorashooyinka iyo hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka. Qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo waxaa ka mid ah: dooda ugu xooggan waxay ka dhalatay markii isbeddel lagu sameeyey cutubyada hordhac u ah dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo sameynaya qaab dhismeedka hoggaanka dalka. Nidaamka madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in laga guuro nidaamka baarlamaanka ah, lana qaato nidaam madaxtooye oo leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga tuurayo jagada ra'iisul wasaare. Waxaa la kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo laga dhigay 5 sano halkii awal u ahay 4 sano. Qorshaha ayaa ah in dalka laga hirgeliyo nidaam ah saddex xisbi oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in loo guuro doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay shaki ka muujiyeen suurtagalnimada in xilligan laga fuliyo dalka oo dhan sababo ammaan iyo farsamo awgeed. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa in isbeddeladan ay lagama maarmaan u yihiin in dalka laga saaro nidaamka ku-meelgaarka ah, loona gudbo nidaam doorasho oo ay shacabku wax ku dooran karaan. Maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland waxay diidan yihiin hanaanka wax ka beddelka dastuurka, iyagoo sheegay inaanan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasna ay khatar ku tahay federaalka iyo xasiloonida dalka. Puntland ayaa xitaa sheegtay inay ka baxday wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya intii xal laga gaarayo isqabqabsiga hadda jira. Mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheikh Axmed ayaa ka digay in isbedeladan ay dumiyaan nidaamka awood qaybsiga beelaha, kaasoo ku dhisan 4.5, iyo xasiloonida dalka hadda ka jirta. Sida ay muujinaysa wararkii ugu dambeeyay February ilaa Maarso, baarlamaanka ayaa sii waday doodooda cutubyada ku aadan dastuurka, gaar ahaan cutubka sagaalaad ee garsoorka. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii lagu heshii waayey nuuca doorasho dalka aadi doono. Xildhibaano dhowr ah ayaa laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka kadib markii ay isku dayeen inay carqaladeeyaan dooda dastuurka. Dowladda Puntland waxay si adag uga hortimid wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee salka ku haya hanaanka loo maray iyo nuxurka isbeddelka dastuurka lagu sameeyey. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Puntland, sababaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: Puntland waxay ku doodaysaa in dowladda federaalka ee si kalitilisnimo ah u bedeshay dastuurka iyadoo aan wax tashi ah lagala sameyn maamulka Puntland. Isbeddelka cusub wuxuu madaxweynaha siinayaa awood uu ku magacaabo ama xilka kaga qaado ra'iisul wasaaraha, taasoo Puntland u aragto mid meesha ka saaraysa dheelitirka awoodda iyo nidaamka baarlamaanka. Puntland waxay aqoonsan tahay oo keliya dastuurka ku-meel gaarka ah, kaas oo la qoray 2012-ka, waxayna u aragtaa in isbeddelka hadda socda ay yihiin kuwo sharci darro ah, kaas oo baabi'inaya heshiiska federaalka ee lagu dhisay qaranka Soomaaliyeed.
Ka mid ah dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaa loo dhammayn, ma jirto. Daynaan annagu ka mid ahayn waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno, waan diidnay annagu.
Puntland waxay ka walaacsan yihiin nidaamka madaxweynaha iyo doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka soo jeedisay inay u adeegaysa dana gaar ah, taasoo dalka dib ugu celin karta nidaamka liitilisnimo ah. Puntland waxay dalbatay isbeddel kasta oo dastuurka ah lagu ansixiyo afti dadweyne oo heer qaran ah, halkii baarlamaanka keliya lagu ansixin lahay. Khilaafkan dartiis, Puntland waxay shaacisay inay ka baxday nidaamka federaalka Soomaaliya ilaa heshiis laga gaaro dastuurka hadda la isku haysto, waxayna hadda u dhaqantaa sidii maamul goboleedka madax bannaan dowladda federaalka ee Muqdisho. Saadaalinta cidda guuleysan doonta waa mid aad u adag, waayo Soomaaliya siyaasadeeda waa mid isbeddel badan, balse xaaladda waxay u badan tahay inay marta mid ka mid ah qodobadan soo socda. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa markii laga fogaado doodda masiiriga ah, ugu dambeyn in laysugu yimaado miiska wadahadalka. Waxaa macquul ah in beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka ay dhexdhexaadiyaan dowladda iyo maamul goboleedyada diidan sida Puntland iyo Jubbaland, si loo gaaro xal Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, oo ah in qodobada qaar laga tanaasulo, doorashadana laga dhiga mid la isku raacsan yahay. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysato inay meel mariso dastuurka, dalkana uu qaato doorasho qof iyo cod ah, waxay taasi horseedi kartaa in Puntland ay sii ahaato mid gooni u taagan iyo in dowladda dhexe ay hesho aqoonsi caalami ah oo ku saabsan isbeddelka dastuurka ay ku samaysay, taasna ay ku daciifiso saameynta maamul goboleedyada mucaaradka ah. Haddii Puntland ay ku adkaysato mowqifkeeda ayna taageero ka hesho.
Maamulada kale sida Jubbaland iyo siyaasiyiinta miisaanka leh, dowladda federaalka waxaa ku adkaa doonta inay fuliso qorshaheeda. Tani waxay keeni kartaa in dib loogu laabto nidaamka 4.5 ama doorasho dadban oo lamid ah kuwii hore, ama in dowladda hadda jirta ay ku fashilanto doorashada qof iyo cod.